Xasan khadka dhexe, Axmed Hindi, Amiin Badeeco, Culisey, Caydaruuse. Fursadda cayaarta Gashaane, kubad sare Caydaruuse, markane waa baxday haatan cayaarta. Axmed Cali Nuur Carab weerarka wuu ka cayaaraya. Tababare Iidaan 11 cayaartooy oo lineupkiisa abuu cayaarta galabta keenay. Waa 11kii lineupkii ugu adkaabay buu ku cayaaraya kulanka galabta. Gaashaanta cayaarta ku jirana waxaa ugu jira goolka Sierra Bile, Maxamed Doox, Idriis Cabdiraxmaan Warsame Deyo waa daafaca khadka dhexe, waa Carlo Cabdilaahi, Cabdikariim Guji Kabitano oo khadka dhexe. Cayaarta mar kale waxaa cayaaraya Mahad Efra, oo Mahad Efra waa soo noqday cayaaraha. Hal kulan buu kooxdiisa, laba kulan buu ka maqnaa oo saamayn uu ku yeeshay xanuunka maalmahan ku cusub Jamhuuriyadda Somaliland ee xumadda, kaasoo ciyaartooygana saamayn ku yeeshay tababarayaasha cayaartooyda. Cayaartana hadda waa ku jira Mahad oo ka soo laabtay. Mar kale fursadda Axmed Cali Nuur Carab, gool, gool, goolaatolo! Gaashaan maaliyadda, fursadda Axmed Cali Nuur Carab Star maaliyadda, fursadda daafaca Idris waa soo difaacay Idris Cabdiraxmaan Danyero, daafaca kooxda maaliyadda. Fursadda bootinta waaba la baasay Saas Xasan, isku dhiibasho Badeeco Amiin, kubad sare, goolaato, goolaato, waa la difaacay. Markaa cayaarta qalada oo garsooraha ayaa qalad qabtay. Carlo Cabdilaahi dhexda laga baasay, Badeeco Amiin, Saas Xasan. Kubaddan oo kale offside maaha, waa la siman yahay. Haddoo kale Carabana waaba ka dhex horday labada daafaco, sidan buu ula galo goolko. Idris Cabdiraxmaanna waaba ka difaacay. Cayaartiina waa 0-0, 0-0. Qaybtii hore 12 daqiiqo qaybtii hore kulamadii cayaarahana sidaasi baa laysku arkaya isbuucana, waana soo dhammaanaya galabtoo Jimcaha. Waa xool waa soo badisay Isniintiiba cayaaraha soo furtay warfaafinta 1-0 isbuucii 17-ka Isniintii bay ahayd. Mar kale Salaasadii baa lays arkay, 2-2 laysku hoobtay Asluubta iyo Baanka. Mar kale Arbacadii baa lays arko, 4 baa loo dhiibay Ganacsiga. Khamiistii oo maalin ka hore baa lays arkay cayaartii iyo Dowladda Hoose saddexlii baa lagala horumaray. Galabtoo Jimcahana haddoo kale 90 minutka taageerayaal badan bayna raali gelin doonin jawaabta cayaartani. Fursadda cayaarta, golaatala, waa dhala weyne fursaddii cayaartii. Boqolle Cabdishakuur Boqolle fiiro gaaru qabanaya, ganto ayaa laga qabanaya fursadda cayaarta. Ciyaartii waa 1-0. Qaybtii wakhtiga hore Carlo Cabdilaahi baa dhaliyey, Cabdilaahi Carlo oo cayaartayga hadda cayaarto 1-0 ba ay maraysa. Sidan Toreya baa kubad caawinta cayaarta ah, 17 Carlo kubaddan oo kalea la dhalinaya tirsiga cayaarta, waana gool. Dabaaldega taageerayaasha, 1-0 cayaartii. Gashaan hal gool, maaliyadda 0, 44 daqiiqo qaybtii wakhtiga hore. Hargeysa Stadium cayaarta galabta toddobaadka 17aad, wiil yaroo 17 xidhanoo Nuuradiin Food yaroo qaybta horaa ayaa Isniintii soo bilaabay, waana dhaliyey. Mar kale oo 17 kale uu ku sii gebagabeynaya cayaarta oo qaybtii hore socota, gool oo Carlo Cabdilaahi. Natiijadii cayaarta ayaa maraysa 1-0 qaybtii wakhtiga hore Hargeysa Stadium.